على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
Eebbaweyne waa kale: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, waddada Rabbigaa waxaad ugu yeedhaa dadka bilxikma, iyadoo xikmad ku salaysan oo xikmad ku dheehan dadka xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu yeedh. Waalmawcidati alxasana, iyo waanada wanaagsan iyo waxsheega, iyo inaad dadkii markaa waxa weye qalbigoodii aad markaa waxa weeye jilciso. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa oo marka aad ku xujaysaa bilatii hiya axsan, tii wanaagsanaaday kula marka waxa weye doodoo kula marka waxa weeye mujaadalood. Sheikhulislaam Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaya dadka xikmadda loogu yeedhaya waa nooc gooni ah, dadka xikmadda loogu yeedhaya waa nooc gaar ah, dadka mawcidada iyo waanada loogu yeedhayaana waa nooc gaar ah, dadka mujaadalada iyo doodda loogu yeedhayaana waa nooc gaar ah. Mid waa iska diyaarsan yahay, diintiina waa ogol yahay, waana muslim, xikmad baad ugu baaqaysaa, xikmad baad ugu yeedhaysaa. Midna waxoogaa shahawaada laga soo galay oo naftiisa waxay jeclaysay buu yar raacay, shaydaan baa u dhuuntay, laakiin sidiisii kale waa u wanaagsan yahay, shareecadiiyo diintiina waa ogol yahay. Kaa isaga ahna bilmawcidati alxasana, mawcido wanaagsan ayaad isagana ugu yeedhaysaa, oo dacwadii waxaad jeclaysiinaysaa fadiiladii iyo shaygii wanaagsanaa iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday, waxaad nacsiinaysaa wixii liidashada ku jirta ee xumaa ayaad nacsiinaysaa. Sidaas ayaad mawcido iyo waano ugu yeedhaysaa ruuxa isaga ahee shaydaanku u dhuntay. Waxaa soo hadhay mid muran ku jiro, kan muran baa ku jira, dood buu qabaa, isagana doodiisaas ayaad bicilmin wa basiiratin wa xikm, adigoo xikmad iyo basiiro iyo cilmi marka waxa weeye bilatii hiya axsan baa Rabbi subxaana wa tacala ka cabira. Waxaad kula doodaysaa oo aad kula marka waxa weye xujaynaysaa bilatii hiya axsan, tii wanaagga badatay, noocaasina waa nooc gaara. Marka xikmadda lagoo tilmaamaya lagu leeyahay haddaad daaci tahay oo dadka diinta ugu yeedhayso saddexdaa nooc qaad oo saddexdaa waddo mar, Rabbi baa subxaanahu wa tacala inoo caddeeyey. Marka hore xikmad baad ugu yeedhaysaa, kadibna waano wanaagsan baad ugu yeedhaysaa, iyo inaad khayrkii jeclaysiiso, xumaantiina nacsiiso. Kadibna markaa hadduu dood iyo muran jirana waad ka qancinaysaa, waad ka qancinaysaa. Alimaam Sicdi wuxuu tilmaamayaa markuu fasiraya aayadda: ay kullu waaxidin calaa xasbi xaalihi wa fahmihi wa qubuulihi wainqiyaadihi min alxikmati addacwatu bilcilmi la biljahl. Wuxuu tilmaamayaa alimaam Sicdi, yani mid kasta waxaad ugu yeedhaysaa calaa xasabi xaalihi wa fahmihi, xaalkiisa iyo fahankiisa, garaadkiisu intuu gaadhsiisan yahay baad kula hadlaysaa, garaadkiisu halkuu gaadhsiisan yahay ayaad kula hadlaysaa. Oo haddii aad marka waxa weeye kala hadasho waxaan laa'iq u ahayn, munaasib u ahayn, yar yar iyo duul aan qaangaadhin, carruur yar yar ayaa laga yaabaa inuu muxaadaro dhan oo zinada ka sheekaynaysa uga sheekeeyo oo uga warramo. Ya intuu soo booqdo muxaadara la odhanaya noogu carruurtii noogu soo jeedi oo noo wacdi, wuxuu odhanaya zinada iska dhowr oo iska ilaaliya. Hore zinada ha barin, maba yaqaanaane, ya zinadii adaaba baraya oo u yeedhaya oo u sheegaya. Marka dacwad maaha taasi, waxay fasaadinaysa baa ka badan waxay hagaajinaysa ka badan. Waxaa la tilmaamaa wadaad baa intuu magaalo ka tegey tuulu booqday, markaasuu wacdigiisii iyo waanadiisiiba waxay la gashay inuu qowma Luud ka sheekeeyo iyo xumaantay fali jireen. Oday baa intuu soo kacay buu waxaa ma yaqaanaane hanaga barin, wadaada wadaaba Sacuudiga ka yimi, waxaa ma yaqaanaane hanaga barin buu yidhi. Marka dacwad iyo xikmad bay u baahan tahay iyo in loo meel dayo shaygaas isaga aha dadka ugu yeedhayso bixasabi xaalih, xaalka uu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo fahankiisa iyo garaadkiisa ad kula hadlaysaa, wa qubuulihi wainqiyaadih, iyo sida marka waxa weeye. Wa min alxikma buu yidhi, xikmadda waxaa ka mid ah addacwatu bilcilm, inaad cilmiku ugu baaqdo dadkii adigoo cilmi aqoon leh aad ugu baaqdo. Lakiin haddaad jahli meel la istaagto, waxaad duminayso ee xumaynaysa baa ka badanaya waxaas hagaajinayso. Waalbad'ati bilahami falaham, midba kuu ka muhiimsan yahay baad ku bilaabaysaa, midba kuu ka muhiimsan yahay ayaad ku bilaabaysaa. Oo waxa ugu muhiimsan ee Qur'aanka iyo shareecadu ay ka hadashay waa tawxiidka iyo caqiidada. Dadka caqiidada aad ka dhisaysaa, kala hadlaysaa. Markay caqiidada kala hadasho, waxa ugu badan ee laynaga reebo waa shirkiga. Shirkigii baad u caddaynaysaa oo aad markaa waxbay ka reebaysaa. Kadib baad kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweyneyd u sharaxaysaa, uga digaysaa. Waajibaadkii iyo faraa'idii iyo wixii layna amrayna waad ugu yeedhaysaa. Salaaddii baad ugu yeedhaysaa, salaad la'aantii baad ka reebaysaa. Wahaakada aham falaham, siday u kala muhiimsan yihiin ayaad markaa waxa weeye aad markaa waxa ugu yeedhaysaa. Mid aan tukanba haddaad tidhaahdo.
Mid aad tukanba haddaad kala hadasho, marka waxa weeye salaatuleyl aad kala hadasho iyo dadkii wanaagsanaaye ee habeenkii u kici jiray salaadda, tii faralka ahayd baan gudanaynin, ya uu iskaa dhaafinaya, mustaciidiin buu ku odhanaya, waa kaa ku dhaafay. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaad marka waxa weye siday u kala muhiimsan yihiin aad ula kala hadasho oo aad ugu kala horraysiiso. Waaya,